Wanaagsan ayuu u socdaa, meelo kala duwan ayuu ka socdaa. Sida aad xustay, waxaa u dambeeyey howlgal 5 saacadood ilaa 8 saacadood wakti udhexeeya socday oo ka dhacay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe udhexeeya, oo in ka badan 100 khawaarijta Al-Shabaab ka tirsan oo 10 horjooga ay ku jiraan lagu dilay. Ciidamada nabad sugidda iyo ciidanka xoogga iyo saaxiibada caalamiga ah iyo dadka deegaanku ay iska kaashadeen. Waxaa ka horreeyey 2 habeen ka hor in laba howlgal oo isku xiga iyana deegaan lagu magacaabo Buula Madiina oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose howlgal qorshaysan oo noocan oo kaleeta ah lagu beegsaday meel ay beere dhexdooda oo khawaarijtu ay isku urursanayeen. Halkaasna laba jeer oo kala duwan ayaa howlgalla ka dhaceen, midna 49 ayaa lagu dilay, midna 15 ayaa lagu dilay. Marka waxaa kasii horreeyey ama intii howlahaas ay socdeen iyaga laftirkooda ay khawaarijtu soo dayeen inay soo weeraraan magaalada Qaayib oo iyadana lagu jebiyey. Marka howluhu sidaas ay u socdaan. Waa dabcan dagaal hadda dhowr bilood socda oo dadka Soomaaliyeed ay la socdaan, runtiina sidii dowladda Soomaaliyeed ay u qorshaysay u socda. Aanan rajeynayna insha Allahu tacaala waqti aan fogeyn in uu soo afjarmi doono Ilahay idankiisa.
Waayahay, intaanan dhegeystayaasha u gelin, su-aasha dad badan ay isweydiinayaan waxa ay tahay, maadaama Al-Shabaab dagaal uu uga furan yahay gobollada dhexe ee Soomaaliya, xaruntooda ugu weynna ay ku taalo Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe, maxaa ka hortaagan dowladda iyo maamulka Jubbalandba in deegaanadaas Al-Shabaab ay fariisinka ku leeyihiin oo ay weerarada ka soo abaabulaan oo ay shirarkooda sida caadiga ugu qabsadaan in ay weeraraan?
Jacfar, runtii horta dagaalku wuxuu ku socdaa qorshe muxuu ahaa ay dejiyeen wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha kale ee amniga maaragtay arrimaha ku lugta leh. Dabcan iyadoo lagu xisaabtamayo sida ugu wanaagsan, ugu fudud, uguna khasaaraha yar, duruufta waddankana la jaan qaadayso, ayay u qorsheeyeen hadba goobuhu sida ay ugu kala horeeyaan iyo sida ay u qorsheeyeen inay maaragtay howlgallada u bilaabaan. Laakiin meel Jamhuuriyadda Soomaaliya kamida oo laga ogolyahay khawaarijta ama ay ku nabadgeli doonto ma jiraan. Caawadan aan wada hadlayno magaalada Kismaayo waxaa kala soo gaaray wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iyaga mas-uuliyiintaas iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland halkaas ay ku joogaan sidii loo xoojin lahaa howlgalladaas. Waxaa kasii horreysay Koonfur Galbeed. Marka meel Soomaaliya kamida oo aanay qorshe ka lahayn dowladdu ma jirto. Waana rajeynaynaa insha Allahu tacaala in maalin kasta dadka Soomaaliyeed ay maqlaan meel cusub oo khawaarijta aada u xanuujisa oo lagu dhufto insha Allahu tacaala. Meel kastana waana lagu weeraraya, waana laga saaraya biidnillahi alkariim.
Way aad baad umahadsan tahay. Dhegeystaha koowaad baan rabaa inaan siiyo su-aasha. May maqashaa?
Aad iyo aad.
Waayo, codkaaga kor u qaad, su-aasha aad haysana soo daa, magacaaga adoo ku bilaabaya halkaad joogto.
Magacaygu waa Axmed Maxamuud, waxaan joogaa Galgaduud. Wasiirka waa u mahad celinayaa iyo dhegeystayaasha sharafta lehna dhegeysanaya iyo weriyaha noo daadihinaya dooda iyo sida oo dhan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan su-aasha u guda galo, wasiir, waxaad tidhaahdee 100 baan dilnay baad maalin kasta tidhaahdaan. Bal haddii hadda maalin kasta 100 la dilo, nimanku sooma fududaadeen oo nafis lama heleen? Waa alaabtiina weli waa socotaa, boqolaalna waa sheegeysaan oo waa dilay. Bal su-aashaasaan aan wasiirka weydiin lahaa. Wasiir, adoo mahadsan.
Way aad baad umahadsan tahay, jawaabta dhegeyso.
Waa mahadsan tahay Axmed, walaal aad baad umahadsan tahay Axmed. Runtii waa sida aad sheegtay, horta anagu wax kasta oo aan sheegno waa wax aan caddeyn u hayno oo aan kor taagnay. Khawaarijtaas maanta la laayena meydadkooda ciidamada asturay oo aruuriyey, dabcan sawiradooda iyo muuqaaladoodana meelo badan ayaa maaragtay laga heli karaa oo ay maaragtay muxuu ahaa yaalaan. Maxaa loo nafisi waayey? Waa la nafisay Axmed. Runtii 60 maalmood ka hor khawaarijtu waxa aad ogtahay dhulka ay joogeen iyo maanta meesha ay joogaan, goobihii dagaaladu ay ka dhaceen ee sida weyn loogu maaragtay tallaabooyinka looga qaaday ee gobolka Shabeellaha Hoose laga bilaabo, gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Hiiraan, gobolka Galgaduud, gobolka Mudug. Marka dhul runtii iskuweer ahaan marka la fiiriyo 1000 kilomitr ka badan ayaa laga saaray khawaarijta. Sidoo kaleeto aad iyo aad ayaa loo naafeeyey xoogoodii oo waxyeelo weyne ay maaragtay usoo gaartay. Welina waa socotaa, howlgalkuna wakti hore ayuu ku jiraa. Marka Axmed, waad og tahay bilo kahor iyo toddobaadyo kahor sida ay u weerari jireen gobolka Hiiraan, waad ogtahay weerarada ay ku qaadi jireen gobolka Mudug, waad ogtahay Shabeellaha Hoose talajada ciidamada ee halkaa jooga iyo kuwa Midowga Afrika weerarada ay ku qaadi jireen, Shabeellaha Dhexe sidaas oo kaleeto. Waxaasoo dhan ba waad ogtahay in wixii aan ka hadlaynay 3 bil 4 bil dabeecadihii jiray iyo maanta waxaan ka hadlaynay bilow, waana sii soconaysaa insha Allah.
Dagaalkan muddo buu soo socday badan oo bilo ah, mar walbana dad fara badan oo maleeshiyada Al-Shabaab ka tirsan baa lagu laayaa, oo sida hadda Axmed ba uu sheegayey lasoo bandhigaa meydkooda. Haddana ma muuqdo horumar guud oo la arki karo oo la taaban karo, oo weli uun aagii baa la joogaa. Markii ugu dambeysay magaalooyin la qabsaday oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku qabsadeen baa haddana dib looga soo gurtay oo laga soo baxay oo Al-Shabaab ay haddana la wareegeen. Maxaa diidan in horey loo socdo oo horumar muuqda lagu tallaabsado ilaa goobaha ay Al-Shabaab joogaan oo muuqda oo la yaqaan?
Waa mahadsan tahay Jacfar. Runtii arrintaas waa kugu diidanahay ah in aan horumar muuqdo la samayn. Waxaan aaminsanahay horumar degdegay oo ka baaxad weyn intii la fili karay muxuu ahaa waktiga hadda dagaalka uu socday ayaan gaarnay, Ilaahay mahadiisa, oo dadka Soomaaliya ay hormuud u ahaayeen. Kasoo bilow gobolka hadda howlgalkan xudunta u ah, dadkiisu runtii ay maanta dadka Soomaaliyeed oo dhan uu geesiyaasha u yihiin, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay geesiyaal yihiin ee Hiiraan, oo aad og tahay khawaarijtu inay kala gooyeen Beledweyne iyo Matabaan, inay kala gooyeen oo halkaa ay Etoobiya uga gudbeen. Xabadii ay halkaas kasoo bilaabeen ciidanka xoogga iyo reer Hiiraan maanta waxay joogtaa meesha la yidhaahdo Beere ayaan ka hadlaynaa. Dadka dhulka kala yaqaanaay waa qiyaasi karaan intaas aanay horumar ahayn laga bilaabo maaragtay aagga Baxdo iyo weerarada cadowtooda ay kusoo qaadi jireen khawaarijtu iyo meesha maanta aan ka hadlayno oo ah Qaayib inta ay isku jiraan baad garan kartaa. Wisil oo ay weerareen oo ay isku dayeen inay Hobyo iyo Gaalkacyo ay kala geeyaan, dagaalka looga soo qaaday maanta isagana waad ogtahay inta ugu soo jiro iyo dhulka laga soo durjiyey. Shabeellaha Dhexe oo ciidankii ka baxay Balcad iyo Muqdisho ay joogaan xadka gobolka Galgaduud ay saaran yihiin oo Ruunirgood ay qarka u saaran yihiin baad garanaysaa. Marka Shabeellaha Hoose oo dhulkii halkan ay isaga gooshi jireen oo maaragtay u dhexeeyey Balcad iyo Afgooye ku aadanaa ayaan sidaas oo kaleeta ka hadlaynaa oo dhibaato weyn khawaarijta lagu geystay. Gobolka Baay iyo gobolka Bakool oo isagana dhul aad u fara badan laga sifeeyey. Marka runtii su-aalo ma geli karto horumar ma la sameeyey mise lama samayn, ma geli karto. Waxaa soo haray arrinta ku saabsan meelo laga baxay. Runtii arrintaas waxay u badan tahay dacaayad muxuu ahaa la rabo in lagu niyadjebiyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan kuu sheego inta howlgalkaasi socday, Jacfar, waxaad baari kartaan meel khawaarijtu inta laga qabsaday ay maanta dib u haystaan. Waxaa ka jira hal magaalo oo waxaa la yidhaha oo iyadana la kor joogo. Waa dhacdaa meelaha qaarkood in ciidamadu ay xeelado military isticmaalaan, laakiin meel qof kasta oo ii sheegi karana waa ku casuumaya oo dhihi kara magaalo hebela khawaarij kasta laga qabsaday dib u qabsaday inay dib u haystaan oo aan deegaankaas wadaxo asagana hadda shaqadiisa socoto ciidanku kor joogaan laguna naasheeye aan ahayn. Marka intaasi ma aha wax loo soo qaadan karo oo la dhihi karo muxuu ahay waa laga baxayo waa laga noqdaa. Lama joogo xilligii laga bixi jiray, lama joogo xilligii laga noqon jiray. Khawaarijta maanta waxay hayaan dowladda ka hor waa dadka Soomaaliyeed oo dhulka deganaa oo tuulooyinka deganaa oo xoolaha iyo ceelasha lahaa. Iyaga iyo khawaarijta mid unbaana dhulka u haraya, meelay u noqdaan oo aan ahayn dalkooda inay difaacdaanna ma haysaan.
Waaya, marka si kooban, goorma dagaalkan kasoo bilowday Hiiraan iyo Galgaduud uu gaarayaa baad is leedahay gobolka Jubbada Hoose?
Waata horta hadda kuu sheegoon ku iri dalka oo dhan dagaalkan horta mabdigiisa siyaasiga ah ama go-aankiisa qaraarkiisa siyaasiga ah marka laga soo tago in ay ahayd aragtida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadda xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse amba qorshaha xukuumadda inuu dagaalkan ugu horreeyey ka sokow, siyaasad loo dhan yahay iyo go-aano loo dhan yahay oo golaha wadatashiga qaranka ee madaxweynuhu guddoomiyo ra-iisul wasaaruhuna ka midka yahay ay gaareen buu ku socdaa. Meel marka dalka kamida oo aan khawaarijta dagaal iyo diyaargarow uga socon ma jirto. Jubbaland waataan kuu sheegay horena dagaalku waa uga socday, haddana waa wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga iyo madaxdii Jubbaland halkaa fadhiya. Sababo la xiriira shaqooyinka ciidanka awgeed maalin hebel kuma dhahayo, laakiin waktiga ugu fudud oo suurtagala ayaan khawaarij uga sifaynaynaa dalkeena.
Mana rajeynayno inay nagu waari doonto biidnillahi.
Dhegeystaha xiga baan siinayaa. Fadlan magacaaga ku bilow iyo halkaad joogto, soona gudbi su-aasha aad weydiinayso wasiirka.
Magacaygu waa Cabdixaad Dangaal Cawaalo, jooga magaalada Beledweyne. VOA da waa salaamay. Salaan bacdigeed waxaa kaloo salaamayaa wasiirka warfaafinta, Professor Alcadaala. Alcadaala waa salaamayaa. Waxaan weydiinayaa, wasiirku waa wasiir Soomaaliyeed, dhammaan Soomaaliya dhan matalaa. Gobolada dalka wax ka bilowday, dagaalaa ka bilowda safmara, dagaaladaa bilowdana kolley dawladdu si toosa uma bilaabin oo dad gadood oo shacabaa bilaabay. Dawladdu marka dagaalkii bilowday ilaa hadda waxaad moodaa in maaragtahay xoogaa la gacanbixixaayo, sababtoo ay tahay ciidamo waxaa jira, wasiir, oo furmaha aan la keenin oo xiriir ku jiro, tababara ka soo baxay, haddii ay Eritrea jiraan iyo haddii Soomaaliya joogaan. Dadkii gadoodka ahay oo qabiilada qabaa'ilada ahay waxa ciidanka la howlgalaahu waa ciidamo yar oo farqutiris oo dawladda. Marka wasiir, ciidamada xerooyinka ku jira dawladdu inay soo saartay furmaha keento maxaa dib u dhigay? Qodobka koowaad waa kaas. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaa ka jira hadda Hirshabeelle iyo Shabeellaha Dhexe iyo Galmudug dagaalaa ka jira. Dagaalada ka jirana waa mid looga adkaaday Al-Shabaab. Sidaasay taana haddana dawladdu kaalintii la rabo ma aysa keenin. Marka waxa waaye hadda Qaayib oo kale waxaa ka jira dagaalaa ka jira, dad maleeshiyada jooga, maleeshiyaadkaas jooga iyo dawladda oo isla jooga waxa ku dhacay dhib badan baa ku dhacay. Qofka Soomaaliga ana de waxa waaye qof Soomaaliya hadii wax gaaraan waa ka xanuunsanayaa. Dawladdu marka iyadoo dadkii in badan meeshii dagaalo ay ku dagaala ka dhaceen oo dad badan meeshaas ay ku dhinteen oo Al-Shabaab markay meel weeraraan hadda way soo aruursadaanoo ayaga haddaan laga hortegin ka hor waa soo aruursadaan. Marka wasiir, dadkaas maxaa in lala howlgalo oo dawladdu la howlgasho oo maaragtay gurmada la siiyo oo waxay u baahan yahay in la siiyo, maxaa diiday? Su'aashaana waa wasiirka weydiiyo.
Waayahay, waa laba su'aal, ciidamada xeryaha ku jira iyo su-aashan. Waaya, waa mahadsan tahay, dhegeyso jawaabta. Haye wasiir.
Cawaale, waa mahadsantaha walaalkay, aad iyo aad ba umahadsantaha Cawaale, waa kuu mahad celinaynaa adiga dadka reer Hiiraanna waa si gaar ayaan kuu hambalyaynaynaa. Intaa ka sokow, labada su-aalood, midda hore waxaan runtii horta rabnaa dadka Soomaalida maanta wax lagu farxana ah in qof kasta oo Soomaaliya ah maanta uu jeclaan lahaa inuu arko askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaybaha kale ee ciidanka oo hortiisa jooga oo uu uga gambado weerarka cadowga ku haya. Sida aad u jeceshihiin oo aad u laxaysanaysaan ciidankiina, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Intaa ka sokow Cawaale, dalku aad buu u ballaaran yahay, cadowgu dhulka uu joogahayna waa ballaaran yahay, aagaga ciidamada ka howlgalaana aad bay u tiro badan yihiin. Waktiga aan ku jirno iyo duruufaha ciidamadeena ku samaysmayaanna waad garan kartaa, waana dareemi karnaa rabitaanka dadka Soomaaliyeed iyo sida ay dooni lahaa ay jeclaan lahaayeen oo ah in meel kasta iyo deegaan kasta dalka kamida ciidan ku filan ay arkaan oo ay gabaadsadaan oo ay hooskooda harsadaan. Insha Allahu tacaala intaan haysana waa u mahad celinaynaa, waana xoojinaynaa, xoojintooda waa socotaa, gacanna waa ku dagaalamayaan oo dalkay ku xoreynayaan, gacanna waa lagu dhisaya oo waa ku tababaranayaan oo waa isku horumarinayaan. Ciidamadu waa sidaas. Waxaa intaas welisa wadanka oo dhan meelaha hadda dagaaladu ka socdaan, Cawaale, Hiiraan inaad joogtaad ii sheegtay. Hiiraan dhulka dagaaladu ka dhaceen meel aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka howlgelin oo aanay cagtooda dhigin kuma taalo. Meel kasta oo dadka deegaanku ay ka dagaalameen ciidankaa la socday, ciidankaa kaalmeynayay, ciidankaa maaragta caawinayay. Dalkoo dhanna waa sidaas, ama ha ahaato Jubbada Dhexe, ama ha ahaato waxaan leeyahay Shabeellada Dhexe, ama ha ahaato Shabeellada Hoose, ama Hiiraan, ama Galguduud, ama Mudug, ama Bakool iyo Bay ama Jubbooyinka, meel kasta sidaasay maaragtay ay ciidamadu u joogaan. Marka taasi waa sidaas. Tan waxaa soo hartay ah taakulaynta dadka. Runtii waxaa laga yaabaa Cawaale maaqan intaas ka hayso, laakiin dowladda Soomaaliyeed haddii taakulaba ay jirtay, hadday tahay mid military oo maaragtay muxuu ahaa agabyada ay u baahan yihiin dadka dagaalamayo, iyo hadday tahay mid caafimaad oo ah dadka waxyeelada ay soo gaartay in adeeg caafimaad loo fidiyo, iyo hadday tahay adeeg gargaar ee waxyeelada khawaarijta ay geysanayaan ay kamid tahay ceelasha ay duminayaan in dib loo dayactiro, iyo adeegyada lamidka ah ay baabi'inayaan in dib markiiba loo hagaajiyo loo howlgeliyo. Intaba ma aqaana intaad aad xogta ka haysa, laakiin meel kasta oo dalka kamida oo dagaaladu ay ka socdaan si wanaagsan bay uga socotaa. Muxuu ahaa agabka militariga ku dagaalamayaan dadka dagaalka ku jirana dowladdaa fududaysa. Haddii waxyeelo soo gaarto oo hadda dagaalkaas sheegtay Qaayib ka dhacay kuwii ugu dambeeyey waxyeelada ay kasoo gaartay Ay kamid yihiin iyo kuwii meelaha kale ku dhaawacmana dowladdaa daryeesho oo daaweysa. Haddii ay tahay dadka dhibaatada ay u geysanayaanna, Hiiraan baad joogtaa, waad ka warqabtaa intii ceel ee khawaarijta ay burburisay, mid kasta dowladdaa dib u dayactirtay oo dib u hagaajisay oo dib u hawlgelisay. Marka dowladdu waana dadkeedana waa ka horeysaa, waana la socotaa, baahiyadeedana waa la hawlgelaysaa. Awoodda ay leedahana runtii si muuqata ayay maanta dadka Soomaaliyeed ugu dhiirigelisay, waana ku faraxsannahay, waana sii xoojinaynaa insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay Cadceed, waad mahadsan tahay adiguna. Waagaag, waxaan u gudbayaa dhegeystaha kale ee qadka ku jira. Fadlan haddii aad maqasho, magacaaga noo sheeg, halkaad joogto, su-aasha aad wasiirka weydiinaysana soo daa.
Abubakar, waa ku salaamay wasiir, waana idin salaamay dhammaan VOA da iyo shacbiga Soomaaliyeed oo dhegeysanaya.
Halkeed joogtaa, Abubakar?
Wasiir, waxaan joogaa Portland, Oregon.
Maraykanka.
Maraykan ayaan joogaa. Waxaan ku weydiin lahay wasiir Cadaala, maadaama dagaalkii uu ka socdo gobolada, maxaa u diiday in caasimada laga bilaabo oo ah xudunta ay Soomaali ugu badan tahay population ahaan, isla markaana nabadgelyadeeda aysan fiicnayn oo maalin walba qarax ka dhacaya? Maxaa u diiday magaalada Muqdisho in laga bilaabo dagaalka?
Aad baad umahadsan tahay. Jawaabta dhegeyso, haye wasiir.
Waad mahadsan tahay walaalkay Abubakar, aad baad umahadsan tahay, dareenkaaga waad ku mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa walaal, sidaad sheegtay, magaalada Muqdisho waa caasimadii dalka, waa meeshii maskaxdii iyo maankii ummadda Soomaaliyeed ay muxuu ahaa taallay. Khawaarijta waxaan ka warhaynaa markii ay gobolada kusoo jabeen oo waxyeela ay kusoo gaartay in si dhuumaaleysi ah ay isugu dayayaan inay magaalooyinka waaweyn ee Muqdisho ay ugu horeysa ay maaragta galaan, iyo sidoo kaleeto siday dareenka dadka u weeciyaan oo ay cabsigeliyo u abuuraan, inay isku dayaan in sidii dhaqanka u ahaydba marka la xanuujiyo oo furimaha dagaalka looga adkaado inay shacabka ka argoostaan oo shacabka ay maaragtay kusoo noqdaan oo meelaha jilicsan ee dadweynaha ay maaragtay isku qarxiyaan. Marka runtii horta taa waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay kasoo jignaadaan, ay dareensanaadaan. Waxaa kuusoo haray dawladdu howlgallo runtii xoog lahaa magaalada Muqdisho ka socda. Khawaarijta waa lagula dagaalamay, waana looga adkaaday, waana lagu raad joogaa. Qorshayaal badan ay lahaayeenna waa la fashiliyey. Waxaa laga yaabaa dad badan inaysan fahamsanayn weerarkii hadda ugu dambeeyey ugu xanuunka badnaa ee dadkii badnaa ay nooga shahiideen Zoba 2, iyaga oo maaragtay meel babliga isku qarxiyey oo qaybo badan oo kamid a iyaguba sida ay qirteen oo maaragtay haddii aad dhegeysato horjoogayaasha qaarkood ay qiranayeen in loo diiday oo ciidamadu ay maaragtay ku daba jireen laftirkooda ay qirteen inay meelo maaragtay publica dhexdiisa ama shacabka dhexdiisa ay isku qarxiyeen. Marka magaalada Muqdisho, muxuu ah Abubakar, lagama jiifo, howlgallo xoog leh ayaa ka socda insha Allahu tacaala. Haddana qorshayaal xoog leh oo la rabo magaalada Muqdisho xasilinteeda in kor loogu sii qaado ayaa socda. Dadka magaalada Muqdishona runtii waxaa laga yaabaa, Maraykan baa joogtaahe, in laga yaabo inaadan xog badan ka haynin, laakiin guryahoodii bay u diideen khawaarijta inay maaragtay ka kireeyaan. Ganacsatadii baa diiday xoolihii maaragtay muxuu khawaarijta ay ka qaadan jireen. Masaajidadii magaalada Muqdisho maalin kasta culimadii iyo wasaaradii iyo taagan yihiin oo khawaarijtii iyo ficilkoodii lagu dhaleecaynayaa. Cabsidii baa zuulaysa oo dadkii baa banaanka usoo baxay oo khawaarijta ku dhiiranaya. Marka isbedel xawli ah oo la jaan qaadaya kan gobolada ka socda ayaa magaalada Muqdisho muxuu ahaa iyadana ka socda.
Aad baad umahadsan tahay wasiir Abubakar, adna waad mahadsan tahay. Dhegeystaha ugu dambeeya baan siinayaa oo qadka haatan ku jira, inuu Guriceel joogo baan rajaynaya. Fadlan magacaaga noogu bilow, halka aad joogtana iga sax, su-aasha aad doonaysa inaad wasiirka weydiisana soo daa. Guriceel waayahay. Dhegeystahaas waan ishaleeli weynay. Waayahay, ugu dambeyntii dhinaca warbaahinta, dhawaanahan waxaad soo saarteen habraacyo aad doonaysaan in wariyayaasha marka ay noqoto arrinta Al-Shabaab in ay habraacaasi maraan. Maxaa ka hirgalay? Warbaahintu ma u hoggaansantay? Maxaana ay yihiin mid iyo laba haddaad naga xusuusin karto qodobada ugu muhiimsanaa habraacaas?
Jacfar, waa mahadsanta walaalkay. Horta waxaan rabaa inaan soxo arrinta aan soo saarnay. Waxay qayb si ahaan waxay horta qayb ka ahayd saddexda furimood ee dawladdu ay kala dagaalamayso muxuu ahaa khawaarijta, ee ah dagaalka tooska ah iyo dagaalka dhaqaalaha iyo dagaalka fikirka. Saddexdaas dagaal mid kamida ayuu ahaa dagaalkan. Ma kusayn oo runtii gaar uma ahayn, waana waxaa laga yaabaa in dad xagga fahamka u baahan ay tahay. Weriyaasha warbaahinta rasmiga ka shaqeeya aad umay khuseyn arrinta aan soo saarnay.
Si guud waxaan uga hadlaynay dadka Soomaaliyeed ee isticmaala, gaar ahaan xoogooda iyo dadka isticmaala social media ama baraha bulshada waxa loo yaqaano, in laba arrimood bay ku saabsaneed. Mid waxay ahayd in dawlad ahaan aan mamnuucnay oo la xaaraantinimeeyey warbaahinta khawaarijtu ay lahayd ee ay isticmaali jirtay, websaydyada ama idaacadaha ama fariisimada muxuu ahaa baraha bulshada ay ku lahaayeen, in la mamnuucay oo la baabi'iyey oo dembi ay tahay, waxaan Soomaaliya laga ogoleyn inay tahay. Midda labaadna waxay ahayd in dadka Soomaaliya aan uga digno in fariimaha khawaarijtu aanay dhex marin aaladaha warbaahineedu ay leeyihiin oo u badan midda ay bulshadu ku xiriirto oo runtii hadda saameyn weyn ku leh dadka. Waxaan ku faraxsanahay caawa markaa inaan kuu sheego labadiiba inay sidii aan ugu talagalnay wax ka badan 95% aan ku guuleysanay. Waa marka koowaad waxaan baabi'inay oo aan xirnay boqolaal, 500, 600 wax ku dhow oo ah aalado warbaahineed oo khawaarijtu ay isticmaalayso oo magacyo kala duwan lahaa oo dad aada u tiro badan ay muxuaha ku tixnaayeen oo fariimaha argixisada ay ku gudbin jireen. Taa waan gaarnay oo waa mamnuucnay oo wadanka maaragta muxuu ahaa iyo gudaha iyo dibadda maanta kama lagama isticmaalo fariintoodana maaragtay argagaxale ee maarata cabsigelinta kuma gudubto. Laba, waxaan runtii ku faraxsanahay dadkeenu inay ku baraarugeen oo dadkeenu markii horeba may helin oo qanaaca ay khawaarijta ku qabeen inaanay gudbinayn. Waxaa laga yaabaa inay u baahnaayeen in lagu baraarujiyo, iyaguna sidii aan rabna ayay maaragta u dhaqmeen. Arrinta saddexaadna waxay tahay runtii inaan halkan uguna mahad celiyo kuna faraxsana dadka Soomaaliyeedna u sheegno in inta badan platformyada ama maxaa ahaa hay'adaha muxuu caalamiga ah ee adeegyadaas leh, oo ay kamid tahay Facebook, oo ay kamid tahay Twitter, oo ay kamid tahay Telegram, oo ay kamid tahay TikTok, in aan muxuu ahaa dawlad ahaan isla jaan qaadnay. Sidaas daraateedna aan heshiis iyo jamgarad muxuu ahaa iyo fahmida aan ka gaarnay oo maanta aan leenahay makaaniism rasmi arrintaa uga wada shaqeyno oo aynan ogolayn in Soomaaliya argagixisada iyo khawaarijta aaladahooda dhex maraan. Taana waan xaqiijinay. Warbaahinta rasmiga ahi mar horey joojisay runtii inay khawaarijta fariimahooda ay faafiso. Waa u mahad celinaynaa wariyaasha Soomaaliyeed, la-aantoodna baraaruga maanta dadka Soomaaliyeed meesha maanta ay dadka gaarsiisay runtii ma aanay gaarsiisnaadeen. Aad iyo aadna waa idin mahad celinaynaa, waana sii wadaynaa insha Allah.
Adigana aad baad umahadsan tahay, wasiir.
Waa mahadsantaa sax.
Aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystayaalkaasi. Waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala. Waxa uu marti ku ahaa barnaamijka wicitaanka dhegaystaha ee toddobaadkan. Intaynu barnaamijkan lamida dib ugu kulmayno mar kale, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.
Aad ayuu mahadsan yahay Jacfar.